Inta magaaladan ku dhimatay daacuun maa dili maxaa? Annagaa dilnay, annagaa gacanteena ku dhamaynay. Waxaa magaaladan dhan jiidida xabadahay soo fardhinaysa, annaga xabadaan fardhinaynaa, dadka annan ku dhamaadeen. Xabadaan sideeday u soconaysaa annagoo nala qaramaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin heshiinaayo oo laba qof oo meel iskugu imaanaysa ma jirta. Laakina waxaan ka dilnay hal qof, aan ka dilnay hal qofna waa soo jiidnay, hal qofna meeshaan ugu soo tagnay, hal qofna waa soo waa xirnay. Kuntuwaaray u wareejinayo waa naag xiran oo Shabaab xiratay ku soo furaadsaday waay, ma garata adiga? Inaan dabar gooyno, xabad aan ku dabar gooyno ayaa go'aan noo ahaanay. Haa saaxib, saaka waxaa dhacay nimankii arxallaawayaasha ahaa ee shacabka dhex jiray, xabad ridin, xabad ridin, iyadoo xabad nagu soo baxay. Nimankii arxallaawayaasha ahaayey oo magaaladan degmada eh nabad u diiday, lugaha makiinada ka bujin jireen, baabuurta lugaha ka bujin jireen, dadka masaakiinta ee dili jireen, caanaha gadaay. Wallahi saaki annaga waxay noogu imaadeen meel oo bar control aan taaganahay noogu imaadeen. Hal qof ay meesha noogu dileen, laba qof aan meesha ugu dilnay. Xaaladaas hal qofna way qaateen, hal qof waa soo jiidnay, hal qof nololaan kusoo qabanay, ma garatay?
Waa tahay. Marka dagaalkan muxuu salka ku hayaa?
Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa degmada siyaasiyiinta ugu weyn Muqdisho jooga ayuu salka ku hayaa, saaxib.
Oo noocee? Bal noo fasirba, siyaasiyiinta maxay ku lug leeyihiin dagaalkaasi?
Siyaasadda deegaankan qandaraasoo galay, nin kasta meelow ka socdaa, nin kasta meel inuu magaalada deegaankeeda qabsado aw si qaldan u maamulo ayay rabaan, ma garata? Siyaasiyiin oo qaldan oo Muqdisho oo beex u joogaanaa joogaan, ma garata? Degmada dhan nabadeeda aanan ka talin.
Waa tahay. Siyaasiyiinta aad sheegtay, bal ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Aywa, ninka la yidhaahdo Warsamo Ali Hobel owra waa laada, ma garata? Ninka Jiida.
Muxuu yahay?
Jiido weeye, Jiido weeye.
Calaashaan waxaan ka hadlayaa xil nooce ay u hayaa dowladda Soomaaliya.
Suldaanka meesha weeye, suldaanka oo Jiido weeye, ma garatay?
Waan gartay.
Suldaanka Jiido weeye, gobolka Shabeellada Hoose oo isku sharxay. Suldaanka gobolka Shabeellada Hoose aan ahay oo isku sharxay gobolka Shabeellada Hoose dhan. Hataa waa goynaa uu yidhi, mar waa goynaa, Koonfur Galbeed baan ka goynaa, dowladda federaalkaan hoos geynaa uu yidhi, dowlad gaar ahaan dhisnaa uu yidhi. Hataa asiga oo power aan u lahaynin oo intaasoo shacab ee waddankan ku nool, intaasoo oo khalqi eh ku nool, Digil iyo Miriflaha ku nool, asigaa keligiis goyn kara. Qandaraas asiga kusoo qaatay ciidankii Koonfur Galbeed lagu hubeeyey oo ciidanna aan aynan asiga soo bixiyey, Muqdisho kasoo wada dharaariyey ayaa inta jooga. Nabad waa u diiday ninkaas, magaalada deegaanka waa u diiday. Laakina waxaan ka dilnay hal qof aan ka dilnay, hal qofna waa soo jiidnay, hal qofna meeshaan ugu soo tagnay, hal qofna waa soo waa xirnay. Waa maxaabiist waay hadda leef camal waa kuu soo tuuri karaa WhatsAppkaada.
Waa tahay. Marka sooma haboono in laba qof walaala ah, laba beelood walaalaha, inay isdilaan, haddana markay isdilaan inay isku faanaan hible hibla ka dilnay in la dhaho? Marka sooma laga haboono?
Wallahi kolleytaba waxaan wax laga taliyo waaye. Nimankaan annaga nabad noogama talin. Maqaay annagoo iska fadhina ayay dil nagu bilaabeen. Dilkii iikaa nagu lahay. Markay dilkii iiku nagu lahaadeen, balaayadii meesha ay ka kacday, waa nala heshiisiyey. Heshiiskii haddana wax way ka waayeen, haddana mar labaaday sidii isi ka daran yeeleen, ma garad?
Waa tahay. Marka saakay rasaasta halkay ka bilaabatay?
Saakii rasaasta waxay ka bilaabatay magaalada oo duleedkeeda, bar control oo ciidanka keena amniga ah joogo oo degmada joogo ayay ka bilaabatay. Weerar ay nagu soo qaadeen, weerarkii ay nagu soo qaadeen way ku jabeen. Hal qof meeshaan ugu soo oo hadda waa yaalaa tartiibada yaalla, waa la soo jiiday. Hal qofna nolol aan ku haynaa. Kollaytaba waxaa waaye wixii kaleetana iyu kaa qaatay, afar qofna iyu kaa qaateen, annagana hal qof aa naga dhintay, laba qorina waa ka haynaa.
Waa tahay. Hal aan Hal aan qori aan ahayn, wax kale ma haysi miya?
iyo booshisna waa ka haynaa. Hal annaga degmada joogna hal kaleeto ma hayno. Inaan nabad hadda annaga aan isugu qaal uqdud baa ka dhalatay. Uqdudaas seeday ku bixi karta Soomaali kaletaa raadin karta mooyaane, annaga ma raadin karna. Odayaasheenna hataa ma raadin karaan. Odayaasheenna hataa way wakiil baxeen, ma garata? Iyo qandaraas way jiiteen.
Waa tahay. Marka nabadda maxaad ku diidantihiin idinka?
Annaga nabad ma diidinin, iyagaa diiday. Miinay wataan Al-Shabaabtii oo annaga hadda ka hor oo ka soo baxday baadii ka soo baxday nooma imaanan. Qof ilku Shabaabtii baadii ka soo baxday oo jiida ee dhan way imaaday. Qandaraas weeye, Warsamaa wata, Warsama aliga u rabaa wata. Wixii federaalka ku jiro inta ninkii qaryo jiidi, ninkii ah oo Qoryooley raba ama dawladda raba fartaa taaga uu yidhi. Asaa shiriyey jiida, asaa go'aan la gaaray.
Asaas wixii federaalka ku jireen, wixii Koonfur Galbeed ku jireen, intaas kuugu keenay. Waxna kama dheefaay. Garro waa qowmiyad, degmadaa asaa iska leh, amnigeedana asaa iska leh, gadoomiyaheeda asaa iska leh, taliyaheeda asaa iska leh. Weligeedana waa dumi kartaa mase waa isku ninkii adkaada ayaa kusoo haray magaalada.
Waa tahay, colaadaani daba dheeraatay ee ka taagan gudaha degmada Qoryooley mala wadaagtay maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Koonfur Galbeed naga soo gaar. Koonfur Galbeed social media ayaan toos u galay. Madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan dhahay: xilkan adaa noo haaya, hoggaankan adaa noo haaya, aaqara aday ayaa lagu su'aalayaa. Niyahow, Koonfur Galbeed ka soo gaar ayaan social media fariin meel kasta ay dhacdaa, nin kasta waa sheergareeya. Way gaartay, way ogyihiin, wayna ka buuxaan. Dagaalkan dagaal sabe oo sabesabees ah waaye, dagaal oo suldaanka jiide wata weeye, ma garataadi?
Waa tahay, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Marka xalka muxuu ku jiraa hadda?
Wallahi annaga weligeena waa dhimin jirnay, haddana inaan dhimana diyaaraan unahay. Horta degmada kolleytaba waxaa waaye xalka waxuu ku jiraa annaga markii nala qarameeyo ayuu xalku ku jiraa, oo dowladda aan naloo qarameeya, federaal ha ahaata ama Koonfur Galbeed ha ahaata, haddii galabta nala qarameeyo waa israaci karnaa. Meel baan ku xaroonaynaa, maxkamadeena meel weeye, xafiiskeenna meel weyn weeye, meelaa xafiiskeena yahay. Inta magaaladan ku dhimatay daacuumaa dili, maxaa annagaa dilna, annagaa gacanteena ku dhamaynay. Waxaa magaaladan dhan diidida habadahay soo fardhinaysa, annaga habadaan fardhinaynaa, dadka annan ku dhamaadeen. Ma daacuunaa dili dadka?
Waa tahay, marka idinka og xabadaha aad tuurtay inay dadka ay ku dhammaanayaan, idinka og weli dagaalka waa ay soo horinaysaan. Marka sooma habboona inay wadda kale aad raadisaan?
Annaga sideedaba amni aan nahay, dagaal ma bilaawna, xaradeena aan ku jirnaa, amnigiiyaan sugnaa, amnigiiyaa naloogu yimidaa, aan nalagu dilaa, markaasaan weerar bilawnaa. Teleefoonadaa la dhacaa, shacabkii annaga oo nala dhashay oo dukaamihiisaa la dhacooyaa, habeenkii loo foofaa oo la jajabsanaya baabuurtii annaga oo garra camal qaas u leeyahay ayaa waxaa loo raacaa godob camal loo raacaa. Annaga seen wilaayadan isay ku hartaa inaan dabargoyno, xabad aan ku dabargoyno ayaa go'aan noo ah annaga.
Waa tahay, qaybo ka mid ah duleedka degmada Qoryoole waxaa ku sugan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka hubkan iyo rasaastan aad isku dilaysaan, soo ma haboono inaad deegaanadiina aad ku xuraysataan?
Taas annagoo sharciyaysan aan ku weysan karnaa maahan, annagoo saan ah tallaaba islama qaadayna. Tallaaba dadkaas miinaa la jirto, qandaraas ay soo qaateen, suldaankooda waa tii hay-adaha oo Qoryooley ay leeyihiin kuntuwaaray u wareejinayo, waa naag xiran oo Shabaab xiratay ku soo furaadsaday waay, ma garata adiga?
Waa tahay, ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Annaga waxaan fariin ah diraynaa, xabaddan sideeday u soconaysaa annagoo nala qaramaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin heshiinaayo oo laba qof oo meel iskugu imaanaysa ma jirta. Haddii nala qarameeyo laakiin meel waa iskugu imaan karnaa. Ciidamo shuuta hoos tagayaan nahay annaga, maxkamadaan waxroonaynaa. Haddaan dad dilna diyaaradaha laysoo dira, aniga keligay haddaan dad dilin